Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan iyo falanqeynta ciyaaraha. Kooxda Bayern Munchen ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay saxiixa xidigeeda cusub ee ay ka keentay kooxda Liverpool. Luis Diaz ayaa gabagabeeyey ku-biiristiisa kooxda Bayern Munchen. 4 sano ayuu u saxiixay. Bayern Munchenna waxa ay xidigan kasoo bixisay lacag gaaraysa 75 milyan oo euro. Warbixinada ayaa intaas ku daraya in ay jiraan kunooyin kale oo aan la shaacin. Luis Diaz ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ku-biiritaankiisa kooxda Bayern Munchen, wuxuuna sheegay in halkaas uu u tegay in uu kula guuleysto wax kasta oo macquul ah, riyadiisuna ay tahay in uu liig walba amase koob kasta uu ku guuleysto. Sidoo kale waxa uu fariin macsalaameys ah u diray taageerayaasha Liverpool oo uu uga mahadceliyey taageeradii ay u muujinayeen intii uu kooxda Liverpool joogay. Wuxuu ku tilmaamay in ay ahaayeen sanado cajiib ah, riyo kasta uu lahaana u rumeeyey. Wuxuu yiri: "Taageerayaasha Liverpool iyo Liverpool ba niyadiida kama go'i karaan. Taageerayaasha Liverpool waxa ay ahaayeen dad cajiib ah oo loo soo martiyo." Saxiixa ugu weyn ee yaala hadda suuqa waa weeraryahanka kooxda Newcastle ee reer Swedish ee Isak. Alexander Isak ayaa iminka waxaa lala xiriirinayaa inuu qarka u saaran yahay inuu ku biiro kooxda Liverpool oo lacago badan hadda ku dooneysa, sida la fahamsan yahay. Liverpool waxaa la wada sugayaa dalabka rasmiga ah ee ay ka gudbin doonto Isak inta uu gaarsiisan yahay, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in uu gaari karo ilaa iyo 100 milyan. Waxaa la sheegayaa in shaqsi ahaan kooxda Liverpool ay ula heshiisay xidigan, islamarkaana ay dhiman yihiin oo kaliya heshiis ay la gasho kooxda Newcastle. Macalinka kooxda Newcastle waxa uu mar kale maanta ku celiyay in uusan marna rajeyneyn in Isak kooxda uu ka tago, islamarkaana uu ku kalsoon yahay in xidigan uu sii joogi doono kooxda Newcastle. Sidoo kale saaxiibayaal, Benjamin Sesko waa saxiixa kale ee ugu weyn ee hadda suuqa yaala. Waa weeraryahan ay isku haystaan kooxaha Manchester United iyo Newcastle. Newcastle waxay u aragtaa in xidigan uu bedel u noqon karo haddii ay waayaan Isak oo isaga tago kooxdaasi. Sidoo kale Manchester United oo ciyaartoyda waaweyn ku riyooneysa, laakiin maya ay ugu wada jawaabeen intooda badan, ayaa mar kale xidigan u aragta inuu noqon karo xidig cusub oo kooxda wax weyn ka bedeli kara amase kusoo kordhin kara. Inkastoo Manchester United sidoo kale Watkins lala xiriirinaya, haddana wararka ku aadan Sesko ayaa ah kuwa Manchester United ay aada ugu dadaaleyso. Boortiyerigii hore ee kooxda Arsenal, haddana joogay kooxda Southampton tallaabatay ee divisionka aaday, ayaa hadda waxa uu la heshiiyey in uu ku biiro kooxda Newcastle. Newcastle ayaa wax walba ogolaatay oo heshiiska ku xirnaa, waxa uuna ugu biirayaa qaab amaah muddo dheer ah, yani hal xilli ciyaareed. Sidoo kale waxaa ku jira heshiiskan amaahda ah in ay iibsan karaan kooxda Newcastle xidigan. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, kabtankii hore ee kooxda Arsenal, haddana waqtiga fiican lasoo qaatay kooxda Bayer Leverkusen, ayaa dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League. Waxa uu ku tilmaamay in Premier League uu yahay horyaal cajiib ah oo uu usoo xiisay. Waxa uu kusoo biiray kooxda Sunderland oo hadda dib ugu soo laabatay horyaalka kadib markii sanadkii hadda dhammaaday ama xilli ciyaareedkii dhammaaday ay ka timid divisionka, xilli ciyaareedkana ay u diyaar garoobeyso wacdaro ay ka dhigto horyaalka oo ay dib ugu soo laabatay. Ayaa Sunderland waxa ay soo qaadatay xidigo Xhaka iyo kuwo kale ay kamid yihiin. Xhaka waxa uu ku tilmaamay soo laabashadiisa Premier League mid cajiib ah, isla markaana uu aada ugu faraxsan yahay. Waxa uu u saxiixay kooxda Sunderland heshiis gaaraya ilaa 3 sano.